Kusoo dhawow warbaahinta. Sidee u socotaa howsha doorashada maanta iyo guud ahaan amniga?
Amnigu waa wanaagsan yahay, maasha Allah. Ilaa hadda waxay ku bilaabatay si ammaana, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay si ammaana nagu dhammaataan, Ilahay ka rajaynaynaa. Shacabkana waxaan leenahay guryiina ka soo baxa, soo codeeya, goobaha codeynta imaada, ammaankiina waa sugaynaa. Ilaahay iyo annaga iyo idinkii Ilaahay oo kaashanaynana waxaan rajaynaynaa inay si fiican oo nabadgelyo amnigu nagu dhammaado. Marka soo dhowaada.
Qorshayaal guud oo amniyaad dejiseen dabcan, adiga iyo saraakiisha kale halkan waxaa u fadhisaa inaad si toos ula socotaan dhaqaaqa doorashooyinka. Maxaad shacabka fariimahood la wadaagteen iyo saraakiisha checkpointiyada jooga?
Shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waxaan leenahay mar kale guryihiina ka soo baxa, wixii kaarar qaatay soo codeeya, si ammaana ku soo codeeya, goobaha codeynta taga. Wixii cabashaad aragtaana la soo xiriira xafiiska 991. Dadka xanuunsan, qof waa isbitaalada u socda, qof hooyada foolanaysa, qof kasta oo cabasho, muwaadin Soomaaliyeed oo cabasho qaba oo isku socodka dhibka qabana, waxaan rabnaa inaan halkan ugu adeegno oo guryihiisa lagu adeego, ambulance loo geeyaan rajaynaa, insha Allahu tacaala.
Kun ee qof ee codaynaya ee maanta safka taagan, sidee u maareyn karaa qalabkan yar oo dadka cabashada qaba?
Qalabkaan maaha waxa maareynaya qofka, waxaa maareynaya meesha seejada uu tagayo codaynta ayaa maareynaysa, isaga iyaduu tagaa. 533 seejaa taalla, ayagaasuu tagaa, ayagaasuu ka codeynaa. Waxa marka
Dadka u cabanaya oo checkpointiyadoo kale culays ku dareemi.
Saraakiilaa joogta, saraakiishaasaa joogta. Guddiga doorashooyinka looga amar qaadanaa. Meel kasta waxaa jooga komishin guddiga doorashooyinka ka socda, asagaas amarkiisaana shaqeynaya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaankana waxay qaadanayaan amniga guddiga doorashooyinka.